Hagaag, marka janagalayaal, waa bilaabanaynaa. Subax wanaagsan baa idin leeyahay dhammaantiinba. Waxaan rajaynaya inaa fiican tihiin. Khamiis ayaynu joognaa, 2da February 2023-ka. Waxyaala badan baan masaaka inaan ka hadalno. Ugu horreyso horta arrin aan ayaamahan o dhan researchkeeda iyo dabagalkeeda wadnay. Idinku isma wada taqaanaan, laakiin aniga inaan wada aqaana, soo ma? Qof walba anaa gaarkiisa u garanaya. Marka waxaan daraasaynaya ayaamahan dhan maxay ku kala duwan yihiin dadku, maxay qaybna heer sare u yihiin dhalinyarada oo u dadaalayaan, qaybna resultigooda u xun tahay. Qolob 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 qolob, laba tilaabo marka hore u qaadaama dib ugu dhacayaan, laba tilaabo marka hore u qaadaama dib ugu dhacayaan. One of the major thingska, waa one of the major errorska haysta dhalinyarada hore u socod badan aan lahayn. Waxaa laga yaabaa aqoon ahaan inay kuwa kale ka fiican yihiin, laakiin hore u socod dhinaca resultiga ah ma laha. Arrinta ugu weyn oo arrimo badan baa ka qayb qaadan kara, sometimes decision xuma, sometimes overwhelm inuu qof ku dhaco. Overwhelm waxaa la yidhahdaa too many things baa ku yaalla, midaa ka bilowday ma garanaysa. Caddeynda waxaa ku dhammaanaysaa adoo midna samayn. Hawl baa ku taala, hawl kala ku taala, hawl kala ku taala, hawl kala ku taala, adoon midna samayn ayuu waqtigii kaa dhacaya. Overwhelming baa jira dadka qaybtood ku dhaca, laakiin it's not the main issue. The main issue waxa weeye distraction. Dhalinyaro badan waxaa haysta distraction fara badan. Distraction waxaan ka wadaa waxyaalaha uu isagu u qaba inay fiican yihiin oo waxaa jiri kara productivitygiisa iyo inuu tradeka lacag ka keeno dib u dhigaya. Distractionka waxaa ka mid ah how many people baa maalintii la sheekaysataa markaad trade garaynaysid? Okay, maaha inay xun tahay inaad asxaabta la sheekaysatid, maaha inay xun tahay inaad trading partners leedahay, dhalinyarada suuqa isla falanqaysaan leedahay, laakiin waxaa la rabaa a time of the day inuu jiro oo adigii suuqa keliya saaxiibtiin. Nobody's opinion inaysan kusoo dhexgelin baa la rabaa. Nobody's waxa la yidhaahdo aniga sidaana ila tahay maa ka fuqday tradeka iska days, lama ogola. Maxaa la yidhi halkaan, maxaa hadal haysaan oo DXY-dan ka warramo, lama ogola. One of the waxaan la kulmay nin la yidhaahdo Tom Hougaard oo more than 20 years buu trade garaynayay, more than 20 years buu trade garaynayay. Waa nin Denmarkian waaye, Denmarktan degan, marmar buu Göteborg yimaadaa. Marka waa one of the few traderska waaweyn oo aan dhihi karo waan la kulmay. Wuxuu ku leeyahay in arrintan hadda aan ku sheegayo, distractionka keliya ayaa waxay dumiyaan buu ku leeyahay more traders than ever. Macnaha inuu traders akoon weyn inuu gubo, $1 million qof inuu gubo oo waasho way dhici kartaa, laakiin uusan ka saarin forexiska ama uu yaro khalkhala way dhici kartaa. Laakiin waxyaalaha dadka forexiska ka saara ama inuu qofku financial marketska uu ku guuleysan waayo keena waxaa kow ka ah, kow waxaa ka ah distraction. Distraction muxuu noqon karaa? Xaafadda aad ku jirtid iyo dadka ku hareeraysan, tradekii iyo moodkii tradingka adoo ku jiraa lagu leeyahay hawl baa jirtay, kaale halkan la samee. Qofka TV ku agdaaraya, dhib male, tradeka waa sugayaa, cabaar baan fiirinaya waxa meesha ka socda. Distraction waxaa noqon karaa war maxaa xaajiyo, maxaa leedahay niyo maanta dhan waa dul fadhiya ayuu jib xaaladeeda karaa, laysla doodo, la falanqeeyo, la falanqeeyo, la falanqeeyo. Marka wax baranaysid, that's good. Waxyaalaha la rabay inaad ka gudubto waxaa ka mid ah in fikradda lagula yeesho, in fikradda lagula yeesho ko in go'aamadu marka ay socdaan dad kale ay kugu hareeraysan yihiin, waa distraction. Dhalinyarada tradeka kugula jirta laftirkooda distractionka qayb ka noqon kara. Okay, in waxa la yidhaahdo nolosha kale ay distraction kugu noqoto. Marka maxaa lagaa rabaa adiga? I'm not telling you bulshada inaad ka go'day, I'm not telling you asxaabta inaad ka go'did, I'm not telling you groupka iyo dadkan aad journeyga ku wada jirta inaad ka go'did, lama rabo. Laakiin waqtiga qaybi. Waa inaan samaysto from saacad hebel to saacad hebel telephone qaban mayo, message fiirin mayo, Discord fiirin mayo, WhatsApp fiirin mayo, hebel la hadli mayo, heblaayo la hadli mayo, adduunyada kale oo dhan blackout ku samee. Focus on the market. Okay, focus on the market. I don't even want you inaad cuno karisid waqtigaas. I don't want you inaad qashin banaanka geysid. I don't want you inaad waxba samaysid. Okay, maxaan kaloo marka samayn karnaa? Waxaan kaloo samayn karnaa maalimaha Jimcaha, Sabtida, Axadda xoog ha lagu arka. Saddexda beri saaxiibada la sheekayso, groupiska soo waal, masjida ha bataan, excited ahaw, waxyaala badan nala wadaag. Laakiin Isniin, Talaado, Arbaco, Khamiis, afartaa beriyaa lagu arkin. Marka waxaan ku leeyahay discreet, more discreet xilliga shaqada. Marka shaqada laga baxo waxaa rabta samee. Marka shaqada laga baxo waxaa rabta samee. Inta la dul taagan yahay tradeka yaa lagula yeelan.
Yaa lagula yeelan? Muxuu ahaa go'aanka? Yaa lagula yeelan go'aanka? Yaa lagula yeelan? Lacagtaa ka trade garaynaysid adigu backtestingkeeda ku samayso. Xilligaa ka trade garaynaysid adigaa go'aankeeda iskale. Qaabka uga trade garaynaysid oo minaad scenario one qaata, minaad scenario two qaata, minaad scenario four qaata, adigaa iskale. All you need maxay noqonaysaa marka? All you need maxay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa inaa heshid system kuu shaqaynaya, fahamtid systemkaaga, distractionka kale iska xirtid, naftaada tijaabisid. Maxaa xoogga saaraysaa? Inaad gaartid one level of withdrawal, because risk management system fiican waa haysataa. Waxaa loo yaqaano i keenay lacag kugu jirta akoonkii la korinayo intay rabtaa kugu qaatay. Laakiin marka aad qarar ka dhacaysa, mataqaanaa, marka waxaan kuu sheegay wax kama bedeshid. Maybe inaad ku guulaystid, maybe inaad ku guulaysan weydid, laakiin ma dhici doonto inaad same result wada joog. Aniga wax ma kuu sheegay? Risk managementga si ma u dejiyey? Ma duubay? Ma ku celceliyey? 100 tusaale ma ka bixiyey? Waxba ha ka bedelan, walaalkay. May, waa saxoo macalin, waxaan is iri xoogaa maadaama tradekani fiican yahay bal sida. No, no, the variables are the variables. Don't change, don't add something new to it. Don't waxba ha ka jarin, waxba ha ku darin, waxba ha ka reebin, waxba ha yeelin. Qodobka aan maanta kugu darayana ku dar oo ah inaad more discreet samaysid, adduunyada kaloo dhan dhagaha ka xiratid, adiga iyo naftaada istijaabisaan, because waxaan ku yidhi at the end meesha loo socdo waa xagge? At the end meesha loo socdo waa xagge? A group of traders aan go'aanka isla wadaagin laakiin visionka isla wadaaga. Halkaas waxay marayaan. Aniga shantaa trade baan qaatay asbuuci lasoo dhaafayo. Akoonkii aa ogeed oo halkaas ah 4% baan ku daray. I'm doing good, masha Allah. Okay, isbuuca kale haddana la iswaraysto, xaggee wax ku marayaan? Xaggaas waxay marayaan. Akoonkii aa ogeyd intii oo kale aan ku daray, halkaas ay maraysaa. Good. Waxaa la rabaa at the end of the year inaad dhihi kartid half a million dollar baa la soo baxay ama $400,000 baa la soo baxay. Sidee ula soo baxbaxaysa marka? 1000 mara, shan mara, $200 mara, $500 mara, $1000 mara. Wax adduunka hal maalin boom la wada helaya ma jirto. Overwhelmingaan sheegayna weye. Marka overwhelmingaan sheegayna muxuu ahaa? In la yidhaahdo waxaa la rabaa inaad soo saartid $100,000 keliya 2022. $100,000 bay kaaga dhegaysaa. Markaasaad every decision 13 jeer ka fikiraysa. No stage. Adiga 100,000 waa way way in the future way. Focus on the step in front of you. Step korkaale horta ayaa la kafkara. Ha isdaalin, ha iswaalin, bad kale ha gelin, waxaan ugu talagelin ha gelin, adduunyo kale ha gelin. Ayadaa isku dardarmaysaa, ayadaa isku dardarmaysa, ayadaa isku dardarmaysa. Marka overwhelming aan sheegana maxay oo dad ku dhacaya markii la dhaho $100,000 buu ninkaan soo saaraya oo balaanka uu qorto, isagii 100,000 buu u jeedaa. Meesha keliya baashu ka kharimato marka halkaas waa. Meesha keliya ka kharimato waa halka. Waxaa keliya lagaa doonaya marka waxay tahay hadaf qoro, degso, wixii lacagta lagu qaban lahaa qoro, and then forget about it. Start taking baby steps. La deal garee trade by trade maalintaada. Sideed trade marka dhamaato, fiiri number fiican inaad gaartid. Withdrawal ma leeyahay? Malah miya? Okay, let's move on. Waayahay, let's drive harder this time. Waqtigayga aan fadhiyaya aan badiyo. I hope inuu warkaasi macna idin sameynayo. I hope inaad qodobo muhiima kala dhex baxdaan, sababtoo ah I really believe markaan fiiriyo dee dhallinyaradeena already bishii lasoo dhaafay keliya isbeddelka waalidaa oo dhinacooda ka socda, waxa u sababta ah waa intaa hadda aan ku sheegay. Haddii marka qof wax u shaqeeya uu jiro, adigu qofka aada xiriir toosa la lahayn, anigu aan garanayo, I can tell you so you can do the same. Okay, waxaan rajaynayaa insha Allah inaad waxaa la yidhaahdaa ka tusaale qaadataan insha Allah. I hope so. Waan ka soconanaa insha Allah, sababtoo ah sidaan ogeynba asbuucan in noqonaya asbuuc boring ah waa ku baraarugsanay. Okay, asbuucan inuu asbuuc boring ah ahaanayo waa ku baraarugsaneen because of wararka la sugayey weynigooda iyo siday u dhibka badnaayeen. Welina waan filananaa inay sidaas sii ahaan doonto maanta iyo beriba. Hasaatee already anaga wixii aan rabna way dhaceen oo DXY-da ilaa iyo January oo dhan meesha ay ku dhex jirtay way ka dhex baxday saaka, sida kuu muuqataa deer baa arkaysid, which is really, really wonderful. Hadday noqoto 4 hourka, we have a new trend, sax? 4 hour lower lowgen kaasoo lower highgen kana new lower low baa haysanaa. Hadday noqoto one hourka oo marka hore bilaa trend ahaa, isaga xataa hadda trend buu haystaa. Okay, one hour dhaqaaqi one hourka kanu ahaa, saa ogeydeen, lower low kanu ahaa, lower high kan way, lower lowgiisa kale kaas way. Marka this is good, this is very good, guys. I like this. Waxaan dareemayaa inuu suuqu ka dhex baxay buuq badan oo ku jiray, fahmaysa? Buuq badan oo uu ku jiray inuu ka dhex baxay ayaan dareemayaa, oo iminka aynu haysano waxaa la yidhahda clear direction, which is wonderful. I thought inuu suuqu kor aadi doono, balse you never know.
Haddaba waxaa dhici karta wararka soo socda oo NFP waxaa siinaya haddana dhinaca kale baash u rogaan. Hopefully not, laakiin isa surprise kugu noqon haddii aa aragtid. Waxay ahaataba, dollarka hoos ayuu ujeedaa, uu jihaystay, downtrend ayuuna noqday. Indexyada kale maxaa iska bedelay? Let's see iyadana. Okay, euro is going up iyadana. Awalba jihada ay u socotay usi socotaa, so we have new higher high iyadana. GBP-du waxa la yiraahdo, waxaan dareemayaa iyadu inaysan isma nuuxin xataa xagaa kale markay isdhaqaajiyeen. Swiss franc sidoo kale kor bay soo aaday muddo kadib. Counter trendkii waa dhammaaday, kii ka dambeeyey waa dhammaaday. We see suuqa hadda inuu kor usoo socdo. Okay, asiguna iyadana inay kaa ka kor baxdo. JPY da ayaamaha waa xiiseynaya aniga. I told you many times this week a lot. Waxaan rabaa inaan JPY pairska inaan ka trade gareeyaa rabaa, ayaga iyo dollar pairska, oo labadooda index, macnaha labadooda index aan gaar ula socdo. Indexka waxaa loo yaqaano JPY da iyo indexka dollarka muhiim bay ii yihiin. Saa arkaysidna benchkayga waxaan kusoo daray lacaga badan oo JPY ayaan kusoo daray oon backtestingkooda wadnaa iyo ilaalintooda. Haddii aynu ku soconno halkan, wax badan isma bedelin, trendka weli socda. 15 minutekiina inuu iskala wareejiyo ayaan dareemaynaa. This move baa lagu dhex jiraa gebigeedu. Waa sida USD JPY dhinac kale ka tahay, bay tana xaggan ka tahay. 15 minute higher highgan iyo higher lowgan ayaa lagu dhex jiraa. Soma okay. Marka isbedelo qurux badan baan rajaynaynaa, guys. Euro USD haddaynu tagno, Euro USD actually way ka dhex baxday iyaduna buuqii foosha xuma ay muddo ku jirtay, long, long time bay meeshan ku jirtay. We needed Euro USD inay kala wareegto, but not this sidan waalida inay hal mar u boodo maynu rabin, laakiin we needed inay ka dhex baxdo meesha. Okay, more than anything else, Euro USD waynu u baahnayn inay waxa la yiraahdo ay meeshan kasoo dhex baxdo. So saaka ayada laftirkeeda waxay u baahan tahay ilaalin bay rabtaa. Okay, zonekan aan galno annaga intiisa badan waxbarasho way waa la socotaa, soo saas ma? Still dadka waxbarasho ayaa u socota qayb badan oo kamid ah. Xataa hadda advance tahay, you need to see waxyaalihii aad taqaanay oo lagu celcelinayo. Ujeedka Zoomamkan loo galayo ma aha nima in signal laga helo. Sababta aan Zoomamkan u galno oo gacanta idinku hayno oo aynu iskaga warhaynayno, it's waxa loo yaqaano training purposes. It's not because of in waxa la yidhaha trade lagula dhisayo. Way dhacdaa sometimes annagu waxaan ku jirna in uu suuqii fursadana siiyo, kadibna fursadahaas aan Zoomkeena kaga dhex sheekaysano oo aynu qaadano hadhow, ama Zoomka markasaa loo dhameeyo aynu qaadano, ama aynu Zoomka kadibba qaadano, waa ay dhacdaa. Laakiin it's not the main purpose oo aynu meesha u joogno, sooma? Yaabta in meesha u joogno waxa weeye in aan repetition samayno, ku celcelin badan oo ah waxa la yiraahdo qaabka aynu u trade garayno inaynu samayno si ay systemkaaga u dhex gasho, si ay systemkaaga fog ay u dhex gasho. Alright, so that's what we do. Laakiin waxa la doonaya waxa weeye qaabka annaga aan u fakarayno ama aynu hawshan ay halkan aynu ka wadna aan rabno inay u dhacda waxa weeye in la dhiso waxa loo yaqaano dad traders oo iyagu keligood gaar isku wada. Okay, hopefully inayba soo kala wareegto oonu scenario three aan ka dhisdhisno. Yarkaada gadaal iga soo marada USD CAD soo tabamar USD CAD. Shalay waxaan ka dhisnay trade, waxaan sugaynay trade scenario 4 iyo ah waxaa loo yaqaano 4 hour lower low halkaan ahaa, lower high kaasuu ahaa. Halkan 15 minute ayaan la soconno wax ka dhisaynay, ma fahmaysaa? Laakiin hadda waxaan filayaa inaan haysano official 1 hour trend, sooma? Yes, we do. Yes, we do. Hadda kadib waxaan haysanaa official 1 hour. Dhalinyarada inay waxa loo yaqaano khasaaraan Qaybtood ama stop loss ay kaga dhacdo. Waxyaalaha kale oo kalifay aan soo ogaana ma idiin sheega qaybtood waxyaalaha keenay. Another thing oo positive ahaa, laakiin qofkii si saxaano isticmaala negative noqonayaa jira. Okay, nimco walba nusqaan baa leedahay, sooma? There's one more thing aan hadda idinka arkay idinkoo badan oo ah qofka markii la yidhahdo afar lacagood keliya ka trade garay ya suuqa kalena faraha ka qaada, wuxuu bilaabayaa inuu afartii lacagood trade aan ku jirin uu ka khasbo. Kadib waxaa arkaysaa qofkiiyo samaynaya mistake dee uusan weligii sameeyeen wax kastoo dhaca. How many of you baa isku arkay tradeskiina markaa dib ugu laabatay lacaga aan fursado aan meeshaba ka dhisnayn idinkoo dhisaya? Arrintaas wareer bay keentay runtii, waana sababta aan benchiga u haysano. Waxaan maydin fahamsanin miyaa sababta aan substitutionka u haysano? Substitutionka waxaan u haysanaa haddii dhowrkaaga lacagoo trade laga waayo inaad kuwaan ka qaadatid. Haddii kale waxa aan jirin baa isku kaa sawiraya. Markaasaa suuqii waxaa arkaysaa maanta oo dhan meelaa hayba ahayn adoo hay ka dhigaya. War meeshaa weytaa, war okaaday, war yaa allehiyaal, war ina adeero sidaas ma hayso. Mayad macal adiga fiiri 5 minute. Markaasaa waxaa arkaysaa group dhan oo dhalinyaraa oo waxaan one minute ahayn aan raadsanay. De waxaa laga yaabaa caawa oo dhan halkaan ku dhex jiraa, halkaan ku dhex jiraa, halkaan maxaa ka dhacay, kan maxaa ka dhacay, maba arkaba counter trendkan kusoo dhismaya, maba u muuqda. Ma fahmaysaa? Lama ogola arrintaas. Marka hadda ma fahmi doontid, laakiin waxay dhisaysaa khaanad aad leedahay oo khaanadahaaga ka mid ah, boxyadaada ka mid ah ay xanuun ku guraysaa, ku guraysaa, ku guraysaa, ku guraysaa. Bayn bay ku ururinaysaa, ku ururinaysaa. Stop loss yar markuu dhaco, mid kale yar markuu dhaco, mid kale yar markuu dhaco, hadda waxaa arkaysaa adoo hal mar qarxaya, meel lagaa haysta aada garanay. Macalinkiina marka dambe ku xanaaqi baa dhici karta iyo dhalinyarada gurubka ugu jira, cid aad qabsatid ma garanaysid iyo what is going on Tony. Ma fahmaysaa? Marka it is what it is. Iska ilaaliya arrinta noocaas. Okay, maxaa lagaa rabaa marka? Tradeska aad xoogga saaraysid scenario one ha ahaadaan. Okay, haddii iyaga la waayo, scenario two iyo three baan jeclahay. Labadaas aad baan u ilaashada. Tradeska ugu badan aan qaata scenario two iyo three wey, oo ah 15 minute, 5 minute. Maxaa soo aragnaa mataqaanaa? Dad badan oo 15 minute, one minute wada. What kind of trade is that? Entire jaranjaraa ka boodaysa. Markaasaa hadhow order flowga u qabtid maba ahaba kii saxda ahaa, waa laga koreeya. Markaasaa meel dhexa lagugu tumayaa, caawo dhan trade laga baaqsan karaa, stop loss kaaga dhacaya, kaaga dhacaya, kaaga dhacaya. Maxay kaloo keentay marka? Impatience. Arrinta in qofku laba lacagood keliya uu haysto, it's gonna take time in lagu yiraahdo ninkaas laba lacagood keliya ka trade garaya ama gabadhaas laba lacagood keliya ka trade garaysaa, because horey maadan samayn jirin. Waxaa 8 bilood iyo sanad iyo 2 sano soo samaynaysa miya? 3 bilood ka hor waxaa laga yaabaa 16 lacagood inaa ilaalin jirtay. All of a sudden hadda waxaa lagu dhahay saddex lacagood, afar lacagood ilaali. It's not gonna be that easy. Isla markii inaad xagga kasoo wareegayso, xagga kasoo wareegayso, sidaa uma fududaanayso. Dawakhaad baa imaanaya, dawakhaad baa imaanaya. Dadka marka jilicsan oo aan pressureka u dulqaadan karin, dawakhaadaasayba ka raacdaaba, maba kasoo noqdaan. Dad badan oo waxaa jira businesskan tradingka iyo madax xanuunkiisa iyo laabdilaaciisa aan loogu talagelin. Qiil bayba raadinayeen, dawakhaad yar bayba raadinayeen, wax yar ay ku dawakhaan bay raadinayeen. Markay yaraga wareereenba maba joogaba qofkii kii aa ogeed ma rawaxayaa daga. Ha maya, pairska yar waa meesha loo socdo. Don't get me wrong, ina afar pair keliya ku dhigto waa meesha loo socdo. Laakiin arrinta aan ku baraarugayna maxay tahay? Dadku adoo aan dhagaxla ahaan jirin, dhagaxa dadka jabiyo, guryaha lagu dhiso, bulketiga iyo sameeya jajuurka, adoo aan ahaan jirin, all of a sudden haddaad tirahdo waa bilaabayaa, ka waran? Kadibna aan rag 20 sano dhagaxa jabinaya tirahdo waa ka dhagax badnaanaya, waa la tartamaya, xaggan ka dhacaya. It's gonna be problems. Of course, maybe inaad ku guulaysato at the end aad noqotid dhagaxla khatara, laakiin it needs time, it needs time. Marka arrintaas waa arrin kaloo ayadana aan arkay, impatience baa jirta badan oo dhalinyarada qayb badan oo kamid ah haysata. Lacagtan waxoo dhan waa hal move sidaan arkayna. So we don't have a 15 minute trend. We do not have a 15 minute trend. This is not a lower low. This is not a lower low, guys. حتى haddaan gudaha gelino, still it's not a lower low. So we're expecting one more move inuu dhaco. Kan hadda socdoo kale hadduu hoostaa yimaado, then we have 15 minute markaasaan haysanayna. Isdhikaad ayadana waa ilaashanayna. Scenario one, okay.
Scenario waxaan u baahannahay pullback baan u baahannahay. Pullback weli ma haysano. So maybe suuqan inuu soo laabto oo halkan yimaado ayaan u baahannahay. Hadda pullbacktiina ma dhisi karna anagoo 15 minute haysan. So I think inuu under construction yahay tradekaana, weli uu dhismaya. Runtiis weeye ninkaas. Asxaabtiisii oo dhan waa ka hareen barnaamijka because forex wax qof kasta ku jiri kara maaha. Meel loo degtoo dambe ma jirto janno kale. Lacagtan waxay u baahan tahay 15 minute trend. 15 minute trend miyaa kuu muuqda, Cabdicasiis? Move koowaadba 15 minutekiisii weli socda. So waxaan rabnaa hadday si aynu halkaan uga tirino, macnaha si aynu halkaan uga tirino counter trend, lower low, lower high, lower low, lower high, lower low, saa u tirino, waxaan u baahanaa halkaan ugu yaraan laba dhaqaaq oo 15 minute mana haysano. Okay, so that's what I'm talking about. That is what I'm talking about. USD CAD sugid bay u baahan tahay. GBP CAD aan fiirino ayadana marka waa yahay. GBP CAD aan fiirino. GBP CAD runtii order flowgaan shalay cuntay, so we were expecting inay hoos sii aado, higher lowgeenan ay disho. Waxay uga baqbaqasaan inuu fahmi lahaa higher lowgaanaya. Maanta o dhan way ka dhudhuumanaysaa, soo maaha? Maanta oo dhan maaragta way ka dhudhuumanaysaa. Sababta uga dhudhuumanaysana ma fahmayna. 15 minutekeeda haddaynu ku noqono marka, halkan maka haysanaa? No. Okay. This is all the same. So 15 minute higher low korkaasu jiraa. 5 minute, 1 minute trade baa kan shalay halkan ka raadinaynay. Sababta u qaadan waayo waa idin tusaya ayadan. Wax oo 15 minutes isbedela maleh. 1 hour iyo 15 minute waa isleegyihiin, 1 hour kuma qiimeen. Markaynu 2 hour ka joogno halkan janna kale, halkani waa higher high, higher low, higher high. Fahmaysaa? Then markaynu 15 minute ka nimaano, 15 minute markaynu nimaano, u fiirso. Ana waan waanta fiiriyo meesheeda jooga igadan ha ii dirine. 15 minute waa kana lower low, lower high, lower low, lower high, lower low, lower high, lower low. Sax? Then maxaa haystaa? Higher high, higher low, higher high, higher low, higher high. Then maxaa haystaa? Lower low, lower high, lower low. Then maxaa haystaa? Higher high, higher low, higher high, higher low, higher high. And hadda maxaan haysanaa? No, mid baa ku dhex jirta halkaas. Shalay baa iska tirtiray, hadda inaa hadda dib uga sawiray noqonaysaa. Yeah, waa kana, waa kana meeshii. Waa kana, xataa ma dhamo, waa hal dhaqaaq. This is one move, 15 minutes. So and I. Yeah, it is one move. This is lower low, no, lower high, lower low. Okay. Wandaha laba kanal miyaa hadda? Wandaha iyo miyaan FX maanta u dhexdhexayn karnaa? Waxay inaa iska tirtira ma ahayn midaan. Isag marka waa yahay inaa hadda dib soo dhisay noqonaysaa siday dooda uga baxdo. Okay. Let me get marka GBP CAD Rwanda. Let me get GBP CAD Rwanda marka waa yahay. Waxoo dhan aan dib u dhisaynaa marka waa yahay. Waxoo dhan ayaan dib u dhisaynaa. Lowerkii ugu dambeeyey waa kana, lower low, lower high, lower low. And then we have a new uptrend, higher high waa kana oo kaa cuni doono. Higher lowgiisina waa kana. Waa isla eegaynaa, okay. Waa isla eegaynaa, yaa rajul, yaa rajul, rajulow. Waa isla eegaynaa, okay. Trendiga waa sax soo maa sidaas? Waa ka sameeyin kaas mise kaasna waa kala duwan yihin? Trendiga u dambeeya oo suuqa kaas sidaas sax ma ku yahay mise kuma ah? Okay, markaas inta kale waxba waaba dhowdahay. Shalay waxaan ugu dhacday inta halkan ku jirno, macnaha waxaan rabaa inaan idin tuso how powerful systemkeenu yahay. Groupka dhalinyarada waxaan trade kula jiray, dhalinyarada waxaan kula jiray nimanka la yiraahdo VIP ga iyo advancega ayaan Zoom kula jiray shalay. Markaasaa waxaanu isku challenge garaynay inaan lacag random qabanno oo mar hore noogu dambeysay, kadibna aan dhisno setupkeeda, kadibna aan fiirina bal waxii lagala kulmi lahaa. Euro JPY ba qabanay, tradekaan dhisnay, dharaandharinay, dharaandharinay, dharaandharinay. Waxaan kasoo bilownay meel aad u fog, deetana waxaanu keennay meesha u markaa marayso. Waxaanu kasoo helnay inuu trade ka jiray oo waxa loo yaqaano ah fursad 50 pips dhaqaaqday, all the rules waafaqday, si qurux badan oo socotay, xataa one minute break samaysay. Waxaan sameynay, dhalinyarada kale aan usii diray, marka idinkuna sameeya baa ku dhahay. Mid ka mid ah oo aan soo helin hal ama laba trade ma jirto. Ragba waxay sameeyeen bishii lasoo dhaafay oo dhan bay NZD CAD iyo CAD JPY bay soo garaaceen. Okay, arrinta hadda aan ka hadlayno ee desperate-ka ah ee ah decisionka yaan lagula yeelan marka aad bilowdid, waxaas aan samaynay oo kale waa samayn kartaa. Marka lacagii aad xiisaynaysay aad trade ka weydo, waxaad samayn kartaa suuq weynaha dib u noqon kartaa, laba saddex lacagood, afar lacagood waxaa samaysan kartaa benjiya. Marka euro USD iyo USD CHF, USD CAD waxba aysan ka jirin, iskama ag fadhiyeysid. Lacagahaas kale wax ka raadsanaysa, lacagahaas kale ayaa waxaad ka raadsanaysaa jaanisyo aadan markii hore raadin jirin. Markaasaa waxaa laga yaabaa Isniin inaa 40 pip ka heshay euro JPY oo benjiga kugu jirta. Talaado waxaa laga yaabaa inaad 30 pip oo kale ka heshid GBP CAD oo indhawed aadan trade garayn ama bil ka hor ama 2 asbuuc ka hor kugu dambeysay. Maalin dhexe waxaa laga yaabaa mid kale inaad ka heshid. Laakiin scenario one, scenario two, scenario three, scenario four kaagaba waxaad focuskaaga koowaad saaraysaa afartii lacagood oo raadkooda haysta. Laakiin marka mistakeska la sameeyo, marka impatiencyga la sameeyo, waa marka lacagahaagii usan trade ka dhoweyn, adigiina aad iska dul fadhidid suuqii, wax kaloo aa qabata aadan garanayn. You get bored. When you get bored, what do you do? You make silly mistakes. Marka caajis baad dareemaysaa. Waa ujeedaa euro USD inay consolidation ku jirto, waa ujeedaa euro USD 5 minutekii iyo 1 minutekii iyo 15 minutekii wixii dhan isku mid yihiin. Meesha meel ka dambayso suuqa u kaxaysid ma garanaysa, fahmaysa? Marka adi waxaa la diidan yahay inaad mistake samaysid. Don't make mistakes, okay? If there is no trade, that means there is no trade. That doesn't mean you have to force the market. That doesn't mean waxa waaye you have to create a trade from nothing, okay? Backtesting waaliya samee. Waxaanba kugula talinayaa baan ku yidhi ummadoo dhan inaad ka dhex baxdid oo gaar u socotid oo isqiimaysid. Oo hadda wax labaadoo laga bartay sideedda trade waxaa ka mid a, mataqaanaa, qof walba intiisiibuu bartay. Meesha awal aniga iga sugay inaan intiisa u sheego, niyow ceebtaasaa leedahay, mis og tahay? Waa degdegtaa, mis og tahay? Waa baqdaa, mis og tahay? Meeshaan dhihi lahaa qof kasta wuxuu soo bartay waxyaaluhu ku liitay iyo waxyaaluhu ku fiican. Dad badan baa waxay barteen inay trades ku degdegi jireen. Markay sideed trade sameeyeen, kadibna sideedoodii trade ay soo dib ugu noqdeen, ilaa minus balayos forex ka saaraya kuma uu jiro qofkii risk managementigeena ilaalinaya, ma ogtahay? Laakiin wax keliya oo ka faa'iiday maxay noqotay? Waxa keliya ka faa'iiday waxay noqotay inuu naftiisii barto, inuu naftiisii barto, dabeecadiisii barto, qofku ahaa barto, waxa loo yaqaano waxyaalihii khaldi lahaa ama daaqada ka saari lahaa uu barto. Kadibna one by one waxaa laga yaabaa every round uu sameeyo ama hal mar oo sideed tira dhameeyo one major problem inuu xaliyo. Dad badan baa waxay ogaadeen inuu degdeg ku jiro. Degdeg maaha trade inuu ku degdegayo, degdeg nololeed baa ku jira oo ah lacag baa laga rabaa meeshan inaa keeno, weydaynta inaa celiyo weye, hawshaas ugu jirta, safar baa xagga kasoo socda, biilka halkan ka siiya, arrin kalaa sidaana, hawshana. No, that's it. Waa isqaadayba momentiga aa forexiska mawduuca la xiriirisa, waa isqaaday. Inta badanna afkay ka sheeganayaan. Qofku wuxuu leeyahay waxaas dhib male niyo, waa iska joogaa, insha Allah khayr way, dhib male. Ma rabtaa inaad forexiska guul ka gaarto? Again, waxaan ku noqonaynaa qisadii hadda ninkii dhalinyarada ahaa shalay idinka sheekeynay, Mr Khalid. He has a full time job. Full time job buu haystaa, weliba very serious job ah oo dee looga baahan yahay attention, meaning incomekiisii meel kale ayuu kasoo gelaya. It gives him the relax uu u baahnaa, qofku inuu relax noqdo oo waxaa la yidhahda usan khasbin suuqii usan, because of ma jirto conflict of interest. Wax la yidhahdo conflict of interest waxay tahay in qofkii uu yidhaahdo waa inaan lacag helaa si aan arrimahaas u xalliyo, then uu u arko forexku meeshii arrimaha laga xalin lahaa inay tahay, ama biilkii bisha laga rabo, ama waxa loo yaqaano ii keenay arrimo lamida laga rabo. Pressure waxaa jira marka aan isku kaa sheegin oo kuu dhuumanaya oo mar aad waxba ka qaban karin aa fahmaysa, fahmaysaa? Marka waxyaalaha qaybtoodna contradiction bay isku noqonayaan. Waa ognahay inaan ku nidhaahno hadaf degso, Lacage, kadibna lacagtaa forexka inaad kasoo saartid, haddana lagu yiraahdo ha khasbin forexka. Si marka loo fiiriyo qofka caadiga waxaa laga yaabaa inuu arrintaa isku qabsan weydo, laakiin that is what makes forex hard. Waa forexiska iyo financial tradingka wax adag ka dhigayba waa taa. Hadal baa lagu leeyahay aamin oo rume, kadibna isdadabaaliyo hadafka hadalkaas ha khasbin oo ha uga fadhiyin oo ha dhihin de waaruna waanigii bahasha degsaday meede goorma goorma. You understand what I mean? It's crazy, صح? It's really, really crazy. Waxa u dhexeeya very thin line baa u dhexeeya. Yes, of course, hadaf. Yes, of course, purposes nololeed oo aan oo adduunyo ku saabsan samayso. Cibaadadaada iyo salaadaada iyo adigii Ilahay waxa idinka dhexeeya, adiga Ilahay idinka dhexeeya. Laakiin hadafyo nololeed baan ka hadlaynaa oo adduunkaana ma garanaysa ajarna aad ka helaysa haddii loo baahdo. Ma garata? Waxaan dhan hore baan usoo warnay. Hadda waxa igu celiyey, waxaad igu celiyey inaan Oanda iyo FXCM kala saara igu celisay mooye, hadda inaan qodobkaa ka doodno ugumaana noqon hadda. Ma fahanta? Waxay ahaataba waaba la jibiyey gabagiisaba marka. Okay, mise Oandadaa ka duwaneyd FXCM kana ahayd? Isku mid miya? Okay. Alright, this can be khayr waaya. Okay. Meesha aynu u soconnay haddaan kusoo dhacayna. Sooma? Goldiga akoon gaara u samee haddaa rabto gold inaad ka trade garaysid. You cannot do that with your other account. Haddaa rabtid demo inaad gold ku qaadatid, akoon gaara u samee. Wuu ka volatility badan yahay, wuu ka waxa loo yaqaano moves dheer yahay, wuu ka xanuun badan yahay. Waxa forexka saameeyana ma saameeyaan. So it's not a good thing inaa forexka iyo goldiga isku dhex wata. Goldigu waa commodity way. Marka qofku inuu waxa fiican, inagu waxbaynu dhisaynaa, ma ogtahay, xirfad baynu dhisaynaa, dad baynu xaraynaynaa oo ka dhaadhicinaynaa in waxaan qulubtooda fog la geliyo. Ma garata? Okay, this is meesha ku kala duwan yihiin miyaa marka labadan candle, kow iyo labo, halkan waxay noqonaysaa higher high, sax? Meeshaas ay isoo wadeen maanta dhan. Let's check it out marka waaya. Horta higher time frame ma isbedelay? No, 2 hour keena weli waa jira. So this is, yeah, of course, this is a lower low. That is a lower high. And we have one more lower low. Okay. Hadda kadib marka anagana Oandaha inaan isticmaalno waye. Hadii kale waa laisku wareeraya. Lacagaha kaloo dhan Oanday ahaayeen, tan markaan wax iyada iga bedelay. Bas basically this is enough. Oo loga marka liima korka waa loo soo laabtay. No. It's not that beautiful, but it is what it is. Waa ku jiraa meesha move. Ma qarin kartid. This is higher high. Wuxuu inuu buuq leeyahay ma fiicna, inuu clear yahay fiican. Ma fahamsa? Inuu buuq leeyahay oo buuqaysan yahay oo buuqiisa wato wax fiican ma aha. Haddaba shalay meeshan waxay kula duwanaa, halkaan higher high ma ahayn, meeshana liquidity ahayd, halkaanina wuxuu ahaa 5 minute trade-ka aan shalay ka raadinin annaga, laakiin dee 15 minute baan jirin isla markaas. Soo kale inoogu bedel marka. By the way, USD CHF shalay waa qaateen soomaa idinka badan? Yeah. Here's a question markaa raba inaan ka weydiiyo. Muxuu ahaa targetka? What was your TP? TP-gaaga bal ii sheeg.
30 pip, 70 pip, 20, 25 pip, 35. I don't think in 30 xataa laga raadin karay. Isla fiiri doonaa iyadana meesha TP-geedu ahaa. 20 TP, SL 50. SL kaaga miya 50 ah? Okay, 20 SL, 50 TP. TP Yaxya Axmed wuxuu taagan yahay TP-giiba waa hilmaamay inaan ku xirto. At least xataa haddaad 35 ka raadinaysid, meesha target kugu soo dhow waa inaad haysatid iyo meesha ku yaalaba. Arrinta targetka inaan ka hadalno. Okay, 5 minute higher high, 5 minute higher low, 5 minute higher high, 5 minute higher, 5 minute higher. Xataa halkan 5 minute ka socda hadda. Zonekan marka la yimaado waa qiimeyn doonaa. 5 minute higher high waa sugaynaa marka la yimaado. Okay, this is the GBP CAD. GBP CAD isku soo wada duub. Hourka waxaan uga jeednaa inay still tahay uptrend. Waxaan arkaynaa uptrendkan inuu u baahan yahay in downtrendno si aynu uga dhisno trade kor u jeeda. So let's see one more time, maybe in halkan la yimaado oo aan ka raadino waxa loo yaqaano inaan ka raadino trade scenario ah marka dhulkan lagu soo laabto. Even though zonekan lasoo jebiyey oo moves waaweyn ay hoos soo socdaan, haddana marka halkan la yimaado trade scenario wana waa ka raadin doonaa. Okay, hase ahaatee xataa waxa socda waxa waaye isku day kale. Marka dhaqaaqan kor u socda waa 15 minute la jiha ah 2 hourka. So 15 minute keeni weynaa hoostan ayuu inaga jiraa. Waxaan sugaynaa, waxaan isku mid ah 15 minute iyo 5 minute isku jiha ayuu u socdaa. So 5 minute, 1 minute haddii halkan trade yimaado, asalkiisu kooban yahay, maybe inaan ka raadino ilaa halkan aan target garan karno, because inta ka sokaysa waa clean waaye. Ilaa halka target garan karno. Intiina diyaarinaysa ilaaliya. GBPUSD haddaan iyadana dul istaago, GBPUSD shalay trade baa ku jiray sida idiin sheegnay, Zoomkeenina waa ku sharaxnay sooma? Anagoo badanna tradekan waa isla qaadanay. Aniga targetkaygu 30 pip ayuu ahaa, hataa 35 ma ahayn, 30 pip ayuu targetkaygu ahaa. Sidaa arkaysid meelahan ayuu targetkaygu ahaa. Meesha 35-ta waxa u yaalay waxay tahay waan ka yara daahayo, isagoo meelahan 30 pip kasoo dhaqaaqay, meelahan aan ka galay, meelahan isagoo maraya ayaan qaatay tradekayga. Waan sharaxay shalay, haddana waan ku celinaya haddaa rabtid. 2 hourka ayuu trade ka jiray. Waxaa loo yaqaana scenario buu ahaa, higher high kan ahaa, higher low kan ahaa, higher high kale kaasuu ahaa. Discordkana waa anigii soo geliyey sax. Isku dagan ayaa yimi halkan zonekan ayaa waxaan marka hore ka rabnay trade weyn. This zone ayaan trade ka rabnay maadaama isku dagaa yimi, ma uusan jirin kaa hore, iska daa. Kadib isku dagaan labaad ayaa soo laabtay 15 minute-ka ah, sida halkan ka arkaysid, oo isaguna ahaa chance dambe. 15 minute lower low, lower high, lower low, lower high, lower low, lower high, lower low. Liquidity halkan ku jira dhaqaaqa liquiditygana jabiyey waa kana. Muxuu sameeyey? Movekana cunay liquiditygeena. Movekan 5 minute hal move buu ka ahaa marka sida arkaysid 5 minute ka ahaa hal dhaqaaq, so which is good. 5 minute high high koowaad wey. So all I needed wuxuu ahaa 1 minute break, dhaqaaqa soo laabanay. Okay, waxa dhan aan u baahnayn muxuu ahaa? Dhaqaaqa soo laabanay inaa 1 minute break ka helno, maadaama 5 minute 1 minute ahaa. Dhaqaaq korbu iska aada, iska aada, iska aada, iska socday kanuu ahaa sida arkaysid. Soo laabadkii dambe marka waa kana. Exactly muxuu sameeyey? Waa kana 1 minutekii dambe soo laabtay. Lower low, lower high, lower low, lower high, lower low, lower high, lower low. Arkayna actually mid baa ka horeeya filaya. Yeah, kana ka horeeya. Sorry, sorry, kaas waa kana ka horeeya. This is the one meesha la jabinaya halkan waaye. I think inay here tahay. Yep, meesha jabinta u baahan sida arkaysidba. Lower low, lower high, lower low, lower high. Kana xataa kasii dhow halkana laba ka dhalanaysa arkaysid. Soo arkaysid kan adiga markii dambe waa la jabiyey. Shalay aad baan u ilaalinaya lacagtan because wax kaloo intani ka dhow yahay waa arki waaye. Kadib markii la jabiyey inuu soo yara laabta ayaan sugaya aniga oo hoostaan yimaado, maadaama waxaan oo dhan 1 minute break ahaa. Halkaana waan ka qaadan karnay afkan hore, laakiin waan sugay inuu soo laabto. Mar dambe uu soo laabtay ayaan halkan ka qaatay.
Isagoo weliba socda oo entryga jooga oo active trade ku yahay, meelahan uu ku meereysanayo, halkaan isagoo ku meereysanayo ayaan qaatay. Targetkayga 31-da pip ayaan uga socday, laakiin marka la fiiriyo original entryga 36, 35 pip ayuu noqon lahaa, laakiin aniga meeshaan ka galay 31-da pip ayaan uga socday, sababtoo meeshaan waxaan arkay inay tahay zone order flowga suuqa soo celin kara. Ma fahmaysaa? Order flowyadu si u kala awood weyihiin ayay u kala saameyn badan yihiin. Marka haddaan waxyar dul istaago, order flowgan dhaqaaqa kasoo bilowday halkaan yimi, order flowgan kalaa ku xigay arkaysid oo entryga counter trend break sameynaya kanaa ku xigay arkaysid, asaguna kanu jabiyey. Marka aniga trade waxaan ku qaatay in kan hore la cunay, order flowgan in la cunay ayaan trade ku qaatay. Haddii one step kor loo baxo, 30-ka daqiiqo la tago, dee kan wuu baaba'aya, wax weyn ma noqonayo, laakiin kan weli wuu jira. Haddii one hour la tago, sidoo kale kan asaga dhan wuu baaba'aya, kan buu noqonaya. Order flowga weyn ee one hourka kan waay. You guys understand what I'm so marka I knew meeshaas inay target very strong yahay, haddii la tagona reaction waaliya uu ka dhici karo. Laakiin at the same time waxaan ku baraarugsanaa suuqu inuu waxa loo yaqaano noqon kara lacag weyn oo the 100 pips dhaqaaqi karta ilaa wax la jirta oo ku baraarugsanayn, laakiin stop losska ayaan intaa ka badan karin. Xataa weekan ayaan stop losska dhaafiyey, laakiin kan iyo lower highgaasba in la dhaafiya ayaa fiicnaan lahay. Fahmaysaa sida saxda ah? Laakiin de wixii ma awoodno inaan ilaa halka gaarsiin, 47 pip maanu gaarsiin karin oo iguma jirto risk management, iguma jirto 47 pip inaan trade ku qaato, iyo dee dhowrkii pip oo aan ka daahay haddii lagu daro 50 pips bay noqon lahay. Fahmaysaa? Marka for me meesha aan dhigay 5 minute lowgaanaan ka hoos mariyay. Meeshaan waa 5 minute, soo ma jeed? Dhaqaaqa 5 minute aan ku dhahaya asagaa ii bilaabay sheekada, waa this move, sooma? Asaga ayaan stop losskayga hoostiisa dhigtay, because meeshaas waxaan u arkay inay tahay meesha suuqaani haddii uu tago laga soo celin karo. Mise pip ahaan leed 25 pip, waxaan ku daray 5 pip sidii mar walba idiin sheego. That was my stop loss. Okay, then targetkayguna halkaan u ahaa 30 pip. Lacagtan marka targetka kuwa ka sokeeyey oo ka macquulsanaa way jiraan. Arrinta targetka markaynu ka hadalno, targetka ugu logicsan ee lacagtan loo qaadan lahaa waa highgan. Way fahmaysaa? This high, that is the most logical target oo aad tradekan u qaadan lahayd. Lama rabo marka inaad iswaashid oo aad suuqii khasabtid. Muxuu ahaa? 25 pip. That was the best we could do. Maadaama marka stop losskayga 30 pip ahaa, one step higher ayaan kacay. I was hoping in kan aan jabin karno, highgan inaan jabin karno oo suuqa uu zonekeenaas tegi karo. Fahmaysaa? Zonekeena inuu tegi karo ayaan qiyaasanay. Okay, waxaan islahaa marka imbalancegan ha buuxiyo, zoneka ha tago. Sidii baa dhacday. Sama jeeda imbalancegan afkiisii mee waa kan ahba, bartii baa la tegey, 30-kii pip siiyey, kadibna wuu isxiray. Nasiib xumo, dhalinyarada intooda badan oo aan sida u xisaabtamin waxaa laga yaabaa suuq inuu kusoo laabtay, kadibna uu ka saaray oo stop loss kaga dhuftay, kadibna ciilka adduunka de intuu stop loss kaaga dhufto 80 pip ha dhaqaa, mushkilad ka weyn miyaa jirta? 92 pip ha dhaqaa was waxa waye unforgiven waay. So that was my GBP USD trade. Trade labaad oo aan shalay qaatay USD CHF ayuu ahaa. USD CHF iyadan isna arkayno. Trade horta waxaynu ku dhisnay 15 minute. Mase arkaysa waxaynu haysanay 15 minute lower low, 15 minute lower high, 15 minute lower low. Intaa keliya ma ahay, haddana 15 minute iyo 5 minute baa isku mid ah. Sa arkays waxaan muxuu ahaa? 5 minute lower low, 5 minute lower high, 5 minute lower low. Maxaa marka trade noqonayaa? Scenariyadee noqonayaa? Scenariyadee noqonayaa? No, scenario 2 ma noqonaya, scenario 4 buu noqonaya, sababta waxaynu wax ku dhisaynaa 5 minute iyo 1 minute baa wax ku dhisaynaa. Wayna dhacdaa sometimes in 4 iyo 15 minute iyo 5 minutes isku qasan noqdaan. Marba midka markaas hooseeya ayaa ku maamulaya adiga, because 15 minute kusuu ii maamulo scenario 2 aan uga dhisto, maxaa u baahnaan lahaa? Sidaan scenario 2 uga dhisto waxaan u baahnaan lahaa 5 minute lower low, 5 minute lower high, 5 minute lower low u baahnaan lahaa. Kadib maxaa u baahan lahaa? 5 minute pullback ayaan u baahnaan lahaa oo isaga in la jabiye ah. De maxaa waxa sameeyaa? 5 minute move-ka iyo 15 minute move-ka ayaa isku mid ah. Nala socota? So dad badan oo waxaan arkay marka meeshaa ku yara wareersan oo meel beeshareerka iyo meel laga keenay iyo wax oo dhan garan. Hadda dadkaasi waa dadka 4 bilood, 3 bilood kahor waxaanan ugu horreysay. So give yourself break. Naftaada ciqaabta ka dacayo inaad naftaada ku canaanatid wax adiga dhan 3 bilood kahor kugu horreysay maxaa perfect ugu noqon waayay. Ha isku canaanaan, bini aadan baata. It is okay some traders inay madaxaaga dhaafaan oo sida loo dhisayo aa fahmi kari weyday. That means you need more backtesting, simple as that. That means you need more experience. That means you need more time with the market. So adigoo 3 bilood ka hor si fiican wax u fahmay Ama 4 bilood ka hor si fiican waxu fahmay iyo qof 2 sano waxaan fahamsanaa, dee inaad isku ka mexran kartaan. Naftaada su-aasha ka keen, okay? Nidaamka su-aala ka keeni, dadka su-aala ka keeni, ha ku boodin qof kale, ha isku boodin adigu, ha dagaalamin. Just waxaa su-aal ka keentaa experience inaa u baahan tahay, time inaa u baahan tahay. It is gonna happen, so many good trades oo dadka kale saaran yihiin inuu adiga kuu muuqan waayo. That doesn't mean dadku inay khaldan yihiin. That means ina adiga weli cusub tahay. That means ina adiga helin 1000 trades ma qaadat. Horta qaybtiin ma tirisaan tradeska fuliseen? Tradeska aad buy iyo sell ku dhufatay ma fuliseen? Ma tirisaan? I want you this year inaad tirisaan every single trade aad qaadatay 2023, every single trade aad fulisay 2023. Haddii hadda aad ka gaari kartid intii fourkaaga bil baa kasoo wareegtay, ku noqo, file gaara u sameeyo, backtesting ahayn oo ay trades ahayn oo risk management ahayn, just every single trade aad qaadatay file u samee. 2023 markuu dhamaada fiiri marka how many trades baan fuliyey this year alone. Waa haddaa welina la joogtid, because believe me, dad badan baa 2023 markuu dhamaada forex iska dayn doona oo waxay dhihi doonaan, "This is not for me." That's okay. We knew the risk. We knew inaysan dadkoo dhan isku qaad ahayn iyo isku qorsho toona. Ayara dul istaagna marka tan ayadana, okay? Ilahay idinkuma dara kulligiinba, laakiin it's normal, it happens. Dad badan baa iyadoosan ka ahayn aqoon xumo iyo xumaantoona ayaa waxa la yidhaahdo duruuftu ka saari karta iyo noloshu intay albaabka soo gasho. So tradekan marka 5 minute ayuu ahaa waxoo dhan. One minute ayaan marka ku dhisnay pullbackta iyo soo laabadka iyo waxoo dhan. Pullbackta waa tana. One minute hore horta meesha impulsiveka laga istaajiyey waa kana, iyo halkaa korena waa laga istaajiyey liquidity jebin doonta. Laba liquidity aa jiray, tan hore iska wadaa, taa dambe ayaa qurux badnay saa arkaysid. Dhaqaaqa liquidity aadu soo jebiyey, labadaba isku soo jebiyey waa kana. Maxaan ka rabnay marka? Dhaqaaqa liquidityga soo jebiyey waxaynu ka rabnay inuu soo laabto oo entrygeena yimaado, fahamsa? Waxaynu ka rabnay inuu soo laabto entrygeena yimaado si uu u dhammaystirmo manipulationka. Dad badan waxaa arkaysaa sidaan oo kale markuu meeshaan liquidity tahay, u fiirsiya, markay meeshaas liquidity tahay, aan dhahno saan oo kale weeye, dhaqaaq baa liquiditygeena jabiyey, halkaas u tegey. Dhaqaaqaas meel marka hore zone inoo ahayd buu tegay, aan dhahno tusaalahaan ya, meel marka hore zone inoo ahayd buu tegey. Kadibna moveki isaga kasoo bilowday ayaa wuxuu bilaabay zonekii labaad. Zonekan labaad muhiim buu u yahay. Meesha dhan oo smart moneygu kaga jirto nidaamkeena waa halkaas. Marka la soo jebiye kan, maxaa lagu khasbaya? Intaa horta wax kale laga hadlay, waxaa lagu khasbaya in zonekaa lagu laabtaa. Haddii zonekaa lagu laabanoo dhexdaas la joogo oo halkan marka uu break ka dhaco, oo ka waran aad tirahda halkan aan trade ka fulinaya, manipulation baa dhacay marka? Yeah, no, ma dhamaystirna trade. We need the market to go back to the zone. Now we can talk. Marka waaye haddii marka markii halkan laga tegayey, isla zonekeenna marka laga soo tegayey oo halkan lagaga soo tegay marka qaab trendiya, waa option gaara kaas, qaab trendi weyna oo 5 minute ka muuqda kana koreeya meeshii lower lowga ahaa, laakiin zoneka aan gaarin haddii lagaga tago la garay, iyadoo waa ka hadalnay oo ma u baahna in la jabiyo. Haddii isaga one minute break ka dhaco, waa ka qaadan kartaa. Haddii la jabiyana, maxaa u baahan tahay? Break dan baa u baahan tahay, kii cusbaaya halkan ka dhacay oo kale u baahan tahay. Soo maalan kara tareenkan marka afkaani ma uusan imaan zonekeena, wax la kala qaadana ma uusan lahayn, oo dee marka uu ka tegayay qaab trendiga kagama uusan tegin, uu iska soo dhaqaaq. So waan sugaynay inuu soo laabto. Isku daygan dambe ayaan sugaynay. Markaan dambe ayuu soo laabtay, sida halkan ka arkaysa, weliba isagoo qaab trendiga ku socda ayuu soo laabtay. Lower low, lower high, lower low, potential halkan ayuu samaystay. Markii dambe caadi baa loo jebiyey, waa lagu laabtay. This was the entry. Marka halkan ayuu trade validka ah, barta this area ayuu trade validka ah. Waxa marka areadan kadib waxa dhacay aniga muhiim iima aha. Mala socotaa? Areadan kadib waxa dhacaya muhiim iima aha aniga, because zonekayga waa kana hadda lagu soo laabtay. Mala socotaa? Waxaan rabaa marka suuqa halkaan valid ka noqdo. Targetka ugu logicsan marka ee lacagtan loo raaci kara horta waa halkan. Targetka ugu logicsan, logic waxaan ku leeyahay, waa meesha keliya ee marka aynu bararno price actionka iyo la socodka order flowga suuqa, meesha keliya ee aynu isleenahay lacagtan entrygeeda ugu macquulsan halkan way. De muxuu ahaa halkaas? Waxba lama haysan joogin. Wuxuu ahaa 13 pips. Meesha ku xigta xaggee ahayd marka? Waa halkan oo ah lower lowga dhan ee 15 minute. 15 minute tradekan aynu ka raacayno lower lowgiisa, which was, I think, inuu ahaa 17 pips inuu ahaa baan filaya. I think inuu 17 pips ahaa, 14, 15 pips. From there wixii ka dambeeya optionka kusoo xiga kanuu ahaa.
Optionka kusoo xiga waa kana. This week ayuu ahaa. Halkan ka arkaysid, this week ayuu ahaa optionka ku xigi kara. Soo ma jeed? That was the last chance oo isagoo xataa risky ah, very risky buu ahaa. You never know in la gaari karo iyo in kale. Aynu fiirina isagana marka imise pip buu noqonayaa isna? 20 pip. Okay, actually hoosta u socday ha 20 pip. Labadaa pip maybe way dhaaftaan kulle 20 pip buu iiga qabtay. Okay, this is it. From there wixii ka dambeeya lower lowgina waan jebinay. Any minute filo in lower highgaga lagu soo noqon karo. Course way dhacday. Marka uu 20-kan pip hore markuu bixiyey, waxaa dhacday suuqu inuu laabtay oo uu SL-ka u dhowaaday, mafahmaysaa? Kadibna dad badan halkaa kaga saaray. Annaga nagamusa saarin marka channelka doo adiga kaa saaray. I don't know waxaan ku kala duwanay labadeen. 2-3 pips ayuu usoo jirsaday, laakiin igama uusan saarin. Ama waxaa laga yaabaa inuu stop losskaagu naga yaraayo, aad 8 pip iyo meelaha lahayd ama 9 pip ahayd, laakiin stop losskaygu halkaasoo ahaa. Labadan af ayaan ka kormariyey. Trade waa u dhaqaaqay. Ugu dambeynta adigu 20 iyo xoogaa pip ayuu dhiibay, kadibna waa lagu kala tegay. Marka waxyaalaha target settingku uu muhiim ku yahay bay sheekadan ka mid tahay. Wax kastaa dhici kara suuqaan hadda. Fiiri doqonnimadiisa ama qaabdaradiisa, xataa 15 minute muusan jebin. 15 minute halkan ka jiray ma uusan jebin xataa. Oo de halkan lower high noqon doontaa, soo maaha? Marka hadda wax oo dhan la tirtiro, halkan maxay noqon doontaa? A new lower high. Ayada xataa weli way nooshaa hadda. Lower low, lower high, lower low, lower high, lower low, same lower high bay noqonaysa. Weeks way. Marka waxayna ka codsanayaa traderska badanaa, haddii SL-ku uu 10 pip yahay, 15 ka dhig. Haddii day logically saan oo kale markaad timaadid ood u aragtid stop losska saxda oo tradekan la dhigi karay inuu lower highgan yahay, soo maha? 8 pip waa iska 10 pip, soo maaha? 15-ka dhammaystir, just to be safe. Waxba kuma yeelayso. Haddii 15-kaas uu yahay stop losska keliya oo la dhigan karay, 20-ka dhammaystir. Hadduu 20-kaas yahay stop losska saxda oo la dhigan karay, 25-ta dhammaystir. Waxba kuma yeelayso. Intii trade dhan oo aad ka qabsan lahayd toddobaadkaaga pip ama 60-kaaga pip intuu wiriq wiriq dhaho kaa saari lahaa, do that. Okay, do that. Caqli ku dar, logic ku dar, smartness ku dar. Wixii dad waxaa arkay, dhalinyaro waxaa arkay hadda sideedada tar markaas la fiirinay afar afar pip iyo stop loss. Why do you need afar pip stop loss? Yaa iska gadaysa? Yaa iska dhaadhicinaysa? Sheekadii Facebook iyo Instagramka miyaa bilowdeen oo ahayd firi 6 pip oo stop loss iyo 30, 200 oo TP yaa? This is money we're talking about. Nobody cares waxaas. Cidna muhiim ma aha inaad tustid saa khatar u tahayo, RR kaagu su u fiican yahayo. Anaga traderyaha hadda ku guuleysanay shalay, targetyaan gaarin shalay, Instagram yaa nagu aragtay xataa anagoo ka hadlayna iyo wax. The real traders, they are behind the scenes. Nobody knows waxay ku mashquulsan yihiin. That is the way it should be. Sheekada ah marka 4 pips baa dhigtay, waxa dhan oo maskaxdaada ku jira haddaad afka ka dhihi karin xataa, haddaad afka ka dhihi karin xataa, wax dhan oo maskaxdaada ku jira waxa weeye tradeka markuu dhammaado TP ku dhaco u qurux badnaan doona. Nobody cares. Cid wax ka gashay ma jirto quruxdiisa. All you have to do waxa weeye, I need to make money today. Today I need to make money today. Simple as that. I have one goal and one goal alone. What's that goal? I need to make money today. How can I do that? I need $500 today inaan sameeyo, soo maaha? 10 attempts samee, 10 isku day oo 500 lagu samayn kara samee. Marba dhinac kaga imow suuqa. You have one goal in mind. If you don't make it, you learn from it. You still be thankful inaad chancekaas maanta heshay. You still be thankful, grateful inaad maanta isku dayday inaad ka samayn kartid meeshaas lacag. It didn't happen today, so what? Give gratitude to Allah and then keep going. Come to the next day, come to the next day, come to the next day. Like haddii sheekadaadu noqoto arag arag sideedda trade soo socota, sidaan saaxiibkii Maxamed uga yaabiyo, RR artayda u tuso. That's why adduunka forexiska dadka ku jira intooda badan struggling iyo rafaad ku jira, sababtoo so many other factors aan muhiim ahayn ayaa lagu mashquulsan yahay. So many, so many other things oo aan waxba ku kordhinayn qofka traderka ayaa wallahi lagu mashquulsan yahay, which is really, really sad and very bad and even niyad jab waaye wax lagu mashquulsan yahay. I don't know inaa dad badan oo traders taqaana, laakiin in reality marka loo noqdo oo dad badan aa wareysatay, inta badan waxa lagu mashquulsan yahay ma ahan wax qofka u dhaweynaya guusha la raadinayo iyo wax u dhowtoona. Okay, so omi waxaan ku leeyahay plan degso, hadaf lacageed degso, Hadaf pip tagso, suuqa gal. Cidna waxa u sheegin, cidna hala sheekaysan, cidna waxa ka waraysan, cidna trade has kugu imaanina. Maalintaadu markay dhimaato, haddii waxbarasho weli ku socoto, yes, waxaa fahmi weydin aniga iwareeri dhuunta ii gala. Laakiin haddii aad isku aragtid inaad hubaysan tahay, xataa aad real account iyo challenge aad haysan, just give yourself a chance. You may never know waxa qaban kartid. War meela socotaa? You may never know awoodda kugu jirta inta ay leegtahay. Waxaa laga yaabaa adigu inaadan weli ku baraarugsanayn. Dad badan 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 ayaa waxaa la dhahay ayagoo aan potentialkooda gaarin bay dhintaan. Mela socotaan, guys? Every year waxaa lagu leeyahay thousands and thousands of people oo waxa ay samayn kari lahaayeen ayagoon samayn ayay siibtaan. Trading is the same. Inta qof ee laga yaabi lahaa inuu noqon kari lahaa million dollar trader ee keliya ay ka xigtay inuu naftiisa chance siiyo oo chancekaa naftiisa ka hor istaagay oo saa ku tegey, xisaab male. Ama distraction u keeno, ama qorshe xumo kale ha keento, ama mushkilaad kale ha keeno, whatever. Ma fahmaysaa? Whatever. So taladan ku siinaya waxay tahay, janno galow, jannadii gale, give yourself chance, okay? Waxaa samayn karta istus, kadibna risk managementiga aan dejiyey isticmaal, ku dhaqan, ku dhegano, isku day inaa waxa la yidhaahdo aad sida aan wax u samaynana u samaysa, adiguna waxba aadan nagaga duwanaan. Hadhow marka la xisaabtamo wax laisku keeno, aniga adinku aan isku mid ahaano. And then, believe me, within a few years of dulqaad iyo waxa loo yaqaano, maxaan ku yidhahdaa, consistency, we're gonna talk about you. Storygaaga iyo qisadaada iyo arrimahaaga anagoo ka sheekeynana la arki doono. Meeshaan wick baa jabiyey, so sidaas daraadeed it's not even xataa 10 minuteska marka la joogo is the same lower low, lower high. So lower low, lower high, lower low, lower high kala waaye kan meesha ku jira, maadaama wicks ay ka kormareen oo full body candle uusan ka kormarin. Okay, maanta haddaa Zoomka ay dhegeysanaysid, intaa rabta ila soco, sanad ila soco, 2 sano ila soco, 3 sano dad ila socdaa ku jira weli Zoomka. Maybe qaybtin 6 bilood keliya inaa si fiican ugu dhowdihiin, 6dii bilood la soo dhaafay. Talada aan ku siinaya kan waaye. Waa dhigan karaa wicka korkiisaa saxa in la dhigtee, waa iga foolxumo. Labada lower high inuu kan dambeeyaan diidayaa, so that's why aan halkaa ugu qarsanayo. But you get the point. Meeshu waa lower high sax. Meesha keligaa rabta ila socee. Can you do waxaan kugula talinaya saaka? Kala qaad ma lihidin. Ama 2 bilood ka hor igu soo biiro December ah, ama 6 bilood ka hor igu soo biiro July ah, ama sanad ka hor luuqayga soka soo gala. Taladan ku siinaya waxay tahay, can you disappear for a moment? Dhowr bilood, 2 bilood, 3 bilood, inta Ramadaanka ka dhiman aan dhahno, ma bilaabi kartaa sheeko ah gaar inaa u trade garaysi, gaar inaa go'aamo? Xataa haddaa awoodid, aniga iga qarso go'aamada, hadhow aa iiga sheekaysid markay dhammaadaan. Macalin, ayaantii dhood markaa nala talisay hawshaas iyo hawshaas iyo hawshaasaan ku dhaqaaqay, sidaas sidaasaan sameeyey, deemadaa cusub baan furay, systemkaanaan galay, afartaa lacagoodna waxaan ka dhigtay primary, shantaa lacagoodna waxaan ka dhigtay i keenay magaceedi, saasi saasaan sameeyey, bla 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 bla, qaab noocaasa. Can you do that and then come back to me? Waxaa iska ogaanaysaa wax aanan weligii anigu kuu sheegin. Waxaa iska ogaanaysaa wax aysan cidina kugu kordhiseen. Shantaa lacagoodna waxaan ka dhigtay line up, shantaa lacagoodna waxaan ka dhigtay bench. Scenario one iyo two iyo three ayaan xooga saaraa, fourkayga waa yareeyey. Saacaddaasaan shaqada soo galaa, saacaddaasaan shaqada ka baxaa, hadaf cayiman baan la soo galaa, hadaf lacageed baan la soo galaa, hadaf pip baan la soo galaa. Maalintayda ilaa aan hadafkaa ka gaarayo distractionka waa iska ilaaliya, inay wax kale isoo dhex galaan waa iska ilaaliya. If you can do that, trust me, you're gonna be huge. Wallah, gonna be qof laga sheekeeyo si dhalinyarada hadda aan ka sheekeynayno. Waxaa bilaaban doonta in adiga lagaa sheekeeyo. Laakiin walaalkayo ama walaashayo, haddaa mashquulsan tahay oo ilmaha biilkoodii raadinaysid oo overwhelm kugu dhacaya oo jawiyo kale iyo buuq kale kugu furan yahay oo 50 arrimo isdhex yaacayaan, tradekiina aad ku dhex jirtid, it's gonna be very struggle. Ayaan dhaweyd waxyaalaha aan idin ku khasbayey, stillna aan idin kaga fadhiyo inaad samaysaan, waxaa ka mid ah baan ku idhi one hour morning routine. One hour morning routine, 99% of you ma samaysan. Believe me, waa waxa keliya oo kaa hortaagan inaad groupkan ka sheekeynaya ka mid noqoto. Okay, what is the story behind the one hour morning routine? Storyga ka horeysa waxay tahay, maalinteenu waa maalin mashquul badan, sooma? Qaybtiin guryaa joogtaan, especially waxaan ka hadlayaa dadka shaqeeya. Qaybtiin waa shaqaysaan, Qaybtiin tradekii baa ku yaala, 50 howlood baa ku yaala, soo maha? Haddaad subaxdii break qabatid oo one hour aad naftaada siisid, waxa hawl maanta aa geli doonta oo dhan waa ka adkaanaysa. I don't know how to explain it, laakiin dadka silicsan, rafaadsan, shaqadiina aan wax fiican ka hayn, shaqadoodii caadiga ahayd qulubqulubta ku badan tahay, forexkiina aan wax fiican ka hayn, qulubqulubta ku badan tahay, morning routinekiisa fahamsanay. Qayb kale oo badan oo kuwaan dambaaba badane morning routinekii way yeeleen, laakiin jeebkooda midabay samaystaan. Wixii anu u sheegay ma sameeyaan. Macallinku wuxuu yidhi aroor la soo kaco. Dee maxaa aroor kac keliya soo kordhisay? Aroor kac keliya soo kordhisay. Anu aroor in la kaco morning routine kuuma oran way tahay. Wixii laguu sheegay oo lagu yidhi samee samee, aroor baa la kacaa, waxa ma tarayso, weligeedaa la kici jiraa aroor. Maxaan ka hadlay aniga? Programmes kuma dejin. Aroortii kac, telefoonka ha taaban, exercisekan ku sheegaya samee, waxun yaroo dhidida iska keen, buugii qalin soo qabso, wixii la qori lahaa qor, arrimihii aan ka hadlanayo dhan samee. Simple as that. Macnaha dadkan dhalinyaradan isku qabta inay morning routine samayso, waxna aan samayn baa ku sheegay. Wallahi, wallahi, arrintaas maxay ka caawinaysaa marka? Overwhelm inuusan kugu dhicin, inaad isku dhex yaacin maalintaada, in markii trade stop loss kaaga dhaco aada khalkhalin, in bigger picturekii uusan kaa dhumin, stepkii kor yaalina aadan waxa loo yaqaano aad isku saxna. Hadda waxaan ka hadlayaba wataa rubada waxay leedahay shaqada keliya ma adiga dhan baa isbedelaya. Why is that very important inaad fahamtaan waxa ay ka hadlayso? Sababtoo ah forex waxa kaa khalkhalinaya ma ahan isla forex, waa ummadda kalaa kaa khalkhalinaysa. Guriga dadka kula nool, roommatekaaga, qofka isla degantihiin, cuntada meesha ka cunaysid, ilmahaaga, xaaskaaga, haddaa gabar tahay saygaaga, dadka kaloo noloshaada ku jira laftirkooda ayaa waxay distractionka forex qayb ka noqonayna haddii subaxda hore aadan morning routine samaysan oo aadan qorin waxaan kuu sheegayo oo aadan ku dadaalin oo aadan waxa la yidhahda steps baan kugu lahaa morning routinkana waa ogeyday. Dad baa maalintii kow cusbaa bay se sameeyeen, farahay ka qaadeen. Kow dee maalinta cusbaa bay ahayd. Dadkaas meel kale lagama haysto. Imise qof baa trader fiican isku qabtay oo hadda dib u dhacday? This is meesha laga haysto, walaalkii. Wax kalena maahe, overwhelm baa ku dhacayo, arrimihii baa kugu batay, bini aadan baa tahay, so many things during the day ma wadi kartid. Saddex waxyaalood buu ka kooban yahay: qor oo qorshee maalintaada, akhri wax kugu cusub, jimicsi joogta ah samee. Easy peasy. Maxaan ku yidhi? Qoro jadwalka maalintaada oo dhan 24-ka saac. Meeshaan way meeshaa dadka kaga adkaanaysa. Subaxda markaa soo kacdid, 5 minute bay ugu qaadataa aniga sheekada. Okay, qor ugu yaraa saddex hadaf oo maalintaas la xaqiijin karo. Saddex hadaf waxaa ka dhigan karta inaad tirahdo 6 hour trading focus maanta leeyahay. So alarm clock soo qabso, meel fiican dhigo, 6 hours inaadan maanta trade ka dulkicin qorshayso. 6 hours inaadan maanta trade ka dulkicin. 6 hours kas maxaa ka dhigtaa? 50 minute focus ah, 10 minute break ah, 50 minute focus ah, 10 minute break ah, 50 minute focus ah, 10 minute break ah. 6 hours way dhamaatay, come back next day. Maxaa samaysaa? Dib u qor oo ku celi hadafyada waaweyn ee nolosha. Waxaa laga yaabaa two major hadaf isnaa leedahay 2023. Every morning dib u qor. Maaha akhriya, not telling you ina hadaf ku qornaa aa akhrisid. Dib u qor subax kasta. Maxaa la u qoraysaa? It can be one line, one line oo gacanta. Waxaan ku faraxsanahay kana mahad celinayaa inaan sanadkan meesha ku dhamaado £100,000 aan forex ka save garayn doono. Waxaan ku faraxsanahay ka mahad celinayaa guriga qabyadayga ahaa dhowrka sano inaan this year dhammaystiri doono. Easy. Subax kasta qor, Isniin qor, Talaado qor, Jimco qor, Arbaco qor, Axad qor. Arrintan good vibes bay maskaxdaada u diraysaa. Qor shan wax aad haysatid oo aad ka mahad celinaysid. This is by far the biggest, the biggest one. Shan wax: caafimaadkaa ka mahad celi, dadka noloshaada ku jira ka mahad celi, waxaa ku mashquulsantaa ka mahad celi, nimcada islaamku in Ilaahay muslim kaa dhiga ka mahad celi, inaad saaka salaad subax tukatay ka bilow. Saasaan ka bilaabay. Saaka salaada subax inaad tukaday ma ka mahad celisay? Imise qof baa soo kicin saaka? Imise qof baa saaka soo kicin? How many people die every day? Ma fiirina. How many people die every day? Let's see. Real world statistics aan fiirinayna. Government economics marana dhimashada rabnaa. Okay. That's this year. That's today. Maanta keliya 76,000 oo qof baa dhimatay. Maanta keliya 76,000 oo qof baa dhimatay. It can be more even. Waa inta la ogyahay intaan isbitaalada ku dhimatay.
ama xogtooda meelo la gelgelinayo. Ma fahmaysa? So what I'm telling you waxa weeye, ka mahad celi saaka inaa soo kacday. Shantaa markaad samaysid, wax qor, wax akhri. Subax walba 20 ilaa 30 daqiiqo wax akhri, waa cusub akhri. Luuqad aad si fiican u fahmayso wax ku akhri. Ingiriiska haddaadan kugu adag yahay, isku qaadan Ingiriiska. 150 buug oo fiican oo Soomaaliya jira, iyaga ku celcel. Haddaa rabtid, akhri buug ama maqaalo fikrado cusub kuu kordhin karaa. Inaa wax isku mida keliya ku celcelis lama rabo xilligan galabweynta iyo duhurka iyo habeenka iyo waxyaalaha haddii lagu celcelinayo. Markaa ku celceli fikradaha cusub aad akhrinaysa, noloshaada ah laga dhex arko. Inaad noqotid caagad hoos ka daloosho wax lagu guraya lama rabo. Jimicsi samee 15 ilaa 20 daqiiqo subax kasta. Oo orod buu noqon karaa, wax ku noqon karaa. Jimicsiga laga hadlayo maaha kii gymta galabtii iyo maqribkii iyo aada daarabti. Kan waa 15 minute in the morning baan ku yidhi. You need this more than anything else. Tan maxaa weeye? Guriga dhexdiisa ayaad ku samayn kartaa. Muhiimadda laga leeyahay waa inaad dhigtaa. This is the morning routine I'm talking about. If you don't do this, it's going to be very hard for you to focus on the trading. It's going to be very hard for you to win the day. It's going to be very hard for you waxa loo yaqaano inaad dadka groupka kula jiro oo traderska wax la qaybsatid. It's going to be very hard for you inaad team withdrawal ka mid noqotid, because waxa dhan way saaran yihiin, wixii dhan way saaran yihiin, noloshaadii kale, adduunyadaadii kale, wixii kale dhan way jiraan. Waa kala hormarmari kadhaa, of course. Sidaan iskuguma xigi karaa, khasab maaha. Ani maxaa sameeyaa? Marka ugu horreysa waxaan soo kaco, I'm not fresh yet, so waxaan ku dadaalaa inaan waxaan ku hormaro qoraalkan iyo waxaanaan ku hormarmaraa. Kadib kafeygayga anoo cabaya wax qoraa oo weli aan si fiican u kicin, koobkay kafeega haysta baan waxaan qorqora. Kadib markuu kafeygayga gaaro, wax akhris yar baan dhex geliya intaa kafeega haysta. Kadib jimicsigaan ku gabagabeeyaa, because waxaan rabaa markaan jimicsado inaan qubaysto, isi soo diyaariyo, maalinteeda soo galo. This is what I do every single day. Haddaa marti tahay xataa samee. Qofkaa martida u tahay kula yaabi mayo, wuxuu ku arkaya qof fiican inaad. Haddaa xaafad habeen ku dhexday oo waxaa loo yidhaahdo aad subaxdii intaa dadka hurdo kacdi oo tartiib dhutusid oo intaan aad samaysid, dhidin dadkaas hadhow inay wax xun kaa sheegi doonaan mise inay wax fiican kaa sheegi doonaan? Isna ceeb in la dhaho qofkaas subaxdii waa qof fiican oo aroortu kaca. Okay, marka it is what it is. This is waxa dad badan hortaagan ama meesha laga haysta halkaas waay. So haddaadan morning routine-ka samayn oo aadan waxaan kaala hadlaya aadan samayn, waxyaalo kale oo dhinacii trade-ka iyo risk managementkii iyo SL-kii, TP iyo wixii kale dhan baa is saameynaya. Annaga waxaynu ka hadlaynaa dadka forexka ay careerka u tahay. Ka hadli mayno dadka forexka usoo galay dhowr dollar aa ka qabatid iyo dhowr trade aa ka qaadatid. We're not talking about those people. Waxaan ka hadlaynaa dadka doonaya suuqan iyo mawduuciisa inay xirfad ay ku xamaashaan oo ku bariiseeyaan oo noloshooda inta ka dhiman ay ku meel maraan, dadka doonaya inay ka dhigtaan. We are talking about those people, okay? If you want to be dadka mid ka mid inaad noqotid, this is what it takes marka. Okay, this is what it takes. Okay, waa ku soconnaa insha Allah. USDCHF hadda xaaladeeda sidaan u eg tahay. Kan waan siin karnaa lower low, so because way tahay lower low bate. Halkaana lower high waan siin karnaa, because candleladan dambe ayaa full body candle oo ka hooseeya. Kan hore afka ayuu kala baxay keliya. Waxaan dhan 5 minute iyo kulli waa isku mid. I think xataa 1 minute isku mid yahay. Yeah, exactly. Min 1 minute ilaa 5 minute ilaa 15 minute waa hal dhaqaaq. So we need to wait for more information on this one. We need to wait for more information on this one, insha Allah. We see maxaa inoo haray marka. Waaweynkii waa dhamaysanay. Safkeena hadda yaa u horeeya? EURUSD baa u horeysa, uptrend waaye. 15 minute in la jabiyaan rabnaa intaan hoos ugu soo kaxayno. USDCHF sidoo kale hoos ba usoo, kor ba usoo socotaayo, 15 minute jabin rabtaa. USD CAD 15 minute maba haysataba, laakiin maxaan haysanaa? Waxaan haysanaa downtrend cusub. Waxaan rabnaa marka korkaa in loo soo laabto. EURCAD, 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 EURCAD new higher high ma haynaa? Haddaan sugaynaa iyadana. Laba jeer ayaa meeshaan la isku dayey in higher high fiican la sameeyo. Labadii jeerba ma aynu arkin. Labadii jeerba halkan from higher low to higher high bay ahayd. So dhaqaaqana isku dayey, kii labaad baa isku dayey, kan xataa uu isku dayey. To waiting kan inuu kala wareegaya. Okay, sheekadan shalay saa ogeynba waxa loo yaqaano counter kana jabiyey, uu soo laabtay. Kadib waxoo dhan wuxuu ahaa one move oo weyn oo 5 minute kulli ah. GBP CAD iyadana waan isla eegnay. Waxa weeye hadda saacaddan la joogo waxaa socda 15 minute trend la jiha ah 5 minute-ka. GBPUSD, GBPUSD ayadana inaan dib u dhista weeye, maadaama dariiqaa hore uu shaqadiisii qabsaday. Dhana kale dakaal JPY ugu taga miyaa leedahay?
Waa kugu tegaynaa hadday kaa adkaato, laakiin marka hore iska soo celi. Dhagaa ka soo kara ayadhe 15 minute hadda socda keliya rabaa marka ayadan wax kale ma rabo. Okay, this is the main zone oo trade-kan isha ku haya. Haddii halkaa la jabiyena, higher lowgeena kanaa noqon doona, higher high laga kormaro. Taas waa zonekayga halkaa u dhiganaya. Hadda 15 minute move baa socda, horta kor u jeeda haddii aan khaldanayn. Actually may waa la dhamaystiray, kanaa cunay. Suuqan shalay marka uu soo laabanaya xataa haddaa kan arki lahayd tradekaaga inaa ka xiratid be. Cabdixakiim, gadaal baa kasoo gashay miya? Baar baan sharaxayna lacagtan saaka. Let me show you something hadda yar. Sometimes dadku inay isku ilaawaan tradeska oo aysan la socon karin tradekan inuu TP ku dhacay, kadibna soo laabtay, kadibna trendigii kala wareegay, waa iska muuqatay. Halkan maxay noqonaysaa? 15 minute higher high, sooma? 15 minute higher high. Kana muxuu noqonayaa? 15 minute, 15 minute higher low. Okay, 15 minute higher low, and then we have another higher high korkaas, another higher high korkaas. Now then suuqa markuu soo laabtay, one full body candle ayaa hoostiisa ku xirmay. So this basically means 15 minute trendigii socday inuu istaagay. That was bad. Waana goormade adoo tradeka hadda galay ma aha, waa tradekii oo socday oo targetkii loogu talagalay gaaray. Targetkii loogu talagalay tradeka xagee ahaa? It was here, meesha order flowga maamulaysa suuq. 10 minute si fiican uga sii muuqdaa, fiiri. Exactly. Targetkii loogu talagalay buu tegay. Halkan maxaa socday? 15 minute move ayaa socday. 15 minute movekan xagee tegay? Targetkii loogu talagalay, weliba 40 pip. Let's say 40-ka pip lababa aadan socon adigu iyo meelahana 35 pip baa saarnay ama 30-kan pip baa saarnay. Suuqii xawli buu usoo socdaa. Order flowyadii dhan waa lasoo jejebiyey sida arkaysa. This one was taken out, this one was taken out, this one baa dhimanaa, isagiina waa la dhaafay. Stop losskaagu meeshaan ka hooseeya. Waxaa ujeedaa in lasoo socdo. 35-tii pip loogu talagalay trade uu bixiyey. Mar go'aan la qaato oo markaa ka fiican miyaa jiri kartid oo tradeka la maamusho ma trade management la sameeyo? Yeah, so 15ka hore waa uu dhammaaday. Waxaa loogeena markii la jabiyey. Okay. Let me see this one. Yeah, kanalka u dambeeya dhowr baa soo dhaafay. Kana hataa muta. Hataa mutaa kana inuu soo kala wareegaya. Soo indhahayga. Mise 10 minute biiya. Okay. But still higher high way meesha. This last body candle kan ayaa kow iyo labo kusoo noqdeen. We can give that another high, waa siin karnaa. Yaa weli ab waaye, lama cunin, laakiin hadda afka lagu hayaa isagana si lamida euro USD kale, si lamida euro USD oo kale afka lagu hayaa. Meel potentialna waaba lasoo jabsaday. So yes, surprise kuu noqon haddii lasoo laabto, sababtoo ah meeshaana loo soo socdo. This is where the market's coming to. Haddii qaab 15 minute rally lagu soo laabtana, trade scenario one ayaa mar kale ka dhisan karnaa. Okay, liquidity may this could be your liquidity. Okay, here come bottom another zone come here, another zone kana waa kana. Welina wax oo dhan same area ku jiraan. So maybe, yeah, why not? Why not enter scenario two here one more time, scenario one and one more time halkan laga dhiso. Isku daygii muxuu noqonayaa? Afaraad, kow iyo labo, kii saddexaad buu noqonayaa lagu imaanaya. So kulli waa dhantahay. Marka euro USD xogteeda waa haystaa, USD CHF sidoo kale, USD CAD sidoo kale, euro CAD sidoo kale, GBP CAD sidoo kale, iyo GBP USD sidoo kale, AUDUSD oo benchiga igu jirta. New higher high ma samayso shalay? Yep, it did. Towerkan fiiriyo. Okay, even on the 2 hour, yeah.
AUDUSD baan anagu trade garay. AUDUSD, NZDUSD isku mid waaye. So I like AUDUSD more. You can do both, but I don't want to do both aniga. I want to do one. CJP waadan isoo hormari. Euro GBP waa tana. Euro GBP new higher high shalay keentay. Trendigeediina clear ayuu noqday. Iyada iyo waxaa isku mid ah Euro USD ayaa isku mid ah. New higher high baa haysanaa. And then we have another higher low here. Actually, labadaas ka mid waaye. So we have one more higher high here, then higher low here. Yeah, ayadana waa arkaynaa bal waxay samayso. GJ weli ma ka dhex baxda meesha. GJ lacagtan February waa xiisaynayaa, sababtoo ah suuqa poundka iyo lacagaha badankood February inay isfurfuraan baan rajaynayna, insha Allah. Haday adigiisa kugu jirin, waxaan ku oran lahaa benchiga kusoo darso, because markaad afartaada lacagood wax ka weydid, maalintaadiina kow iyo laba aysan joogin, you need waxaa ku mashquusha soo beentay. Still waiting. 15 minute tabtiisii weye, wax isbedelay ma leh. 5 minute scenarios ayaan ararkaynaa. Euro JPY waagaan shalay ka sheekeynayna waa kana. Waxay la qisa tahay Euro J, waxay la qisa tahay GBP JPY. Sida arkaysid, GBP JPY maxay ku jirtaa? Waxaa ku jirtaa lower low, lower high, lower low. Maxaan arkaynaa? Isku day ku fashilmay inuu sameeyo new lower low, isku day labaad oo isagana hadda aan ka sugayno inuu sameeyo new lower low. Euro JPY same story, habtii oo kale waaye. Isku day hore kanu ahaa, isku day labaad kanu ahaa. Keliya waxay kaga duwan tahay 15 minutekeeda ayaa la jebiyey. 15 minutekeeda markii la jebiyeyna laba dhaqaaq ayaa lagu jebiyey, which makes it right in waxaa loo yaqaano in fursad laga dhisi karo oo higher low kana ahaa. Saa arkaysid, higher high, higher low, higher high. So this was lower low koowaad, lower high, lower low. Then marka gudaha loo noqdo, halkaa liquidity waa ku jirtay, dhaqaaqa jebiyey kanu ahaa, zonka hore la tagay waa kana, zonka labaad kanu ahaa. Meeshan markii la yimi, one minute break samaysay, 60 pip ayay dhaqaaqday. Trade-ka ina dhahayay shalay dad baan isla eegnay ayuu ahaa. Maalimaha qaybtood waxaa dhici karta inaad tan oo kale ku badbaadid. Marka fursadaha kale ee suuqa ay kugu yar yihiin, taasoo kale ayaa laga yaabaa inaad ku badbaadid. Dadka hadda CAD JPY dhalinyarada fiirfiirinaysa waa ujeedaa, ku darso safka haddaa aragtid CAD JPY, benchigaaga ku darso. Marka aad aragtid in lacagaha ay caadiga ah trade usan ka jirin, iyaga ka faa'iidayso. Labadan ayaa rabaa maanta inaan si fiican u dhiso, CHF JPY iyo AUD JPY. Labada inaan dhisaan rabaa aniga, insha Allah. Updatekooda waxaan kala kulmana waan idinla soo wadaagayaa, laakiin focuskaygu weli waa dollarka, insha Allah. Waxaan fiirin doonaa wararka maanta haray intooda kale waxay sameeyaan, ilgaara u hayn doonaa. Maanta waxaan filayaa inay jiraan warar waaweyn oo ay kow ka tahay financial jobs claimkaas waa jiraa. Yuurada waxaa jira President Lagarde waa hadlaya, waxaa loo yaqaano press conferencegana waa jira. Yeah, FOMC gu maanta mahayn, shalay miyu ah? FOMC xalay baa sooma? Yeah, I was here. Way ku dareen intii la filayay buu noqday dolarku, soo ma jeed? 4.75 kii la filayay ayuu noqday. So trendiga sababtiisa waxba iskaga bedelin, kaas wey, surprise badan ma dhicin. Marka today wararkan aan rajaynana, insha Allah, yuurada iyo waxa dhan inay dhaqaajiyaan. Tomorrowna de waa Jimce, NFP gii baa la sugayaa, sooma? Non farm payrollkii beri ayuu soo baxay asaguna 14-ka duurnimo dhinacayga markay tahay. So it is what it is, guys. Indhaha kala furo, insha Allah. Trades way jiraan, wayna imaanayaan. Focus baa la rabaa, waxaa la rabaa undistracted ina ahaatid baa la rabaa. Waxa loo yaqaano ilaalintiisii iyo waardiyeyntiisii. Waxyaala badan baa isbedbedelaya. Hadda anagu ujeedna USD CHF 15 minute ku isoo bedeshay, which means in korkan loo soo socdo another 15 minutes to korkan soo dhismo waa arkayna, si aynu higher time frame trade aynu u dhisano. Suuqa inuu xirana way fiicanta. Haddii aan wax oo dhan la xirin, ugu yaraan kan in la xiraan rabnaa, ma fahmaysa? Ugu yaraan haddaan kaa xataa la xiri karin, kan in lasoo xiro muhiim wey. Waxyaalaha la raba inaad iska ilaalisaan waxaa kamid ah meeshaasoo kale inaad fursad sell ka dhistaan. Understand? Meeshaasoo kale firi, lower lowgii baa la jabiyey, all the way down waaye. Trendiga weli waa nool yahay. It's only logical mar kasta halkaasoo lower low ma ahayn, mar kasta oo lower low la jabiyo in la laabto is only logical.
So please, tradeskiina waxaa ku dadaashaan in after pullback ay yihiin tradeska lower time frameka. Arrintaa wax badan baan ka hadlay, ka hadlay, ka hadlay, ka hadlay. Dad badan bal tradeyada aa ku khasaarteen dib ugu noqdo. Waa suuq lower low cusub jabiyey, wax pullbacka aan samayn ayaa khasbaysa. That's not a good thing to do. Soo maa? Haddaa wax gelaysid, opposite usoo gal, scenario three-ga soo qaado oo sell, maxaan ku rahdaa, buy to sellka soo qaado. Isagaa labada chance fiican intii la doona. Okay, ma FXBook see kugu sharxaa channelka? Maxaa su-aalka qabtaa? FXBook waxaa laga fiiriyaa wararka soo baxaya. Halkan waxaa yaala warka muhiimadda uu leeyahay, inuu weyn yahay, inuu yar yahay, impactigiisa, warkan xogtii hore laga hayay, warkan xogta laga filayay iyo warkan xaqiiqadiisa. That's it. Shaxdan ma helisin miya? Haa, okay. Halkan imow, economic calendar ku dhuf. Inta kaa maqan channelka, meesha homeka saa usoo istaag, economic calendar kusoo dhuf, kadib way kusoo baxaysa. Okay, marka kusoo baxda, meesha aad joogto halkaan ka ogaanaysaa inaad this week joogtid, inaad last week joogtid. Always kan iska hubi marka inaad this week ka joogtid. Haddaa rabtid inaad waxaan hagaagsatid, quruxsatid, saddexdan dhibcood ayaa soo furi kartaa meeshaan, kadibna waa ka hadli kartaa. Okay, ma garatay? Wax cilada maaha channelka, just sharciba sharciba baa ka weyn, soo maaha? Sharciyadu way kala wen yihiin channelka. Arrintaa wax badan baan ka sharaxnay, ayaan dhexena si fiican baa uga hadalnay in la helay full trading rules clear ah in la helay, ma fahmaysaa? Iyo in la joogo meel low pointiya, waa laba sharci. Sharci walba sharci ayaa ka weyn, wayna isa saaraan sharciyo. Sharciyo badan waxaa jira saxa, way isnasakhaan, oo haddii sharcigaa sharci ka duwan uu yimaado, uu kan awooddiisii qaadanayo. Tusaalahaan oo kale, sharci baa wuxuu sheegaa in la yidhaahdo gravitational pull of the earth. Waa taqaanaa, sooma? Oo in dhagax haddii la tuuro oo dhulku soo jiidanayo. Ha, waa sharci jira, soo maa? Oo fiiskiisa oo aan dood la gelin karin. Wixii la tuuro, remote-ka haddaan sii daayo, dhulkaa soo jiidanaya, sax? De waayay, maxay diyaaraddu dhulka usoo jiidan lahaa? Explain to me that. Diyaaradda dhulku ma soo jiito waaye? What is going on there? Why shimbirta ma dhulku soo jiito? Waxaa jira sharci kale oo yidhaahdo the law of waxa loo yaqaano lift ayaa jira, wax la yidhaahdo oo ah marka sharcigan uu joogo ama lowgan markuu joogo, low ka weyn baa jira. Haddii labadaa low ay meel ku wada kulmaan, kee ayaa saraynaya la fiirinaya. Waxaa la yidhahdaa the law of lift up. I think in ereyadu kala duwanaan karaan. The law of lift up in la yidhahdaan filaya. Exactly. According to Newton's third law, the air must exert an equal and opposite upward force. Adigu waa sheeko dheer waaye. Macnaha sharciyada adduunka jira waa la kala waawen yahay. Haddii tradeka ruleskiisii oo dhan ay ka dhacaan, laakiin meesha la joogo ay tahay lower low hadda laga hoos maray oo suuqii uu fiiqaan hadda marayo, dee ma ku dhigi kartid macalin dee all the rules baa ka helaya, tradekeyga waa qaadanaya. Maybe inuu ku shaqeeyo, maybe inuu ku shaqeyn waayo. Any market oo socda oo trend qurux badan ku socda, ya, any market oo socda oo trend qurux badan ku socda, ilaa halkaas ma joogo. Soo marar ka mida ma kala wareego, ya. Chance-ka uu ku kala wareegi karo marka hoos la joogo ayaa ka badan chance-ka uu ku kala wareegi karo marka meel kore la joogo. That's the point. Marka ay lacag ay laba dhaqaaq keliya samayso, ay low ay samayso, wax loo yaqaano lower low, lower high, lower low samayso, chance-ka ah in suuqani uu korkan soo aado mar walba oo dhaqaaqani uu dhaqaaqo oo uu hoos aado wuu ka dheeriya. Marka uu halkaan marayo, weli chance waxaa loo haystaa moveka inuu socdo. Markuu hadda meelahaan marayo, weli chance baa, weli chance baa. Laakiin markuu intaa in leeg dhaqaaqo oo movekan oo kale noqdo, any minute waxaa dhici karta inuu soo kala wareego. So it's all about timing meeshaa joogta. Marka laakiin uu pullback sameeyo oo halkaan la marayo oo 15 minutekii la soo jabiyo oo halkaa ay sheekadu joogto, in lacagtaani ay hoos aado, lacagtaani inay hoos aado oo ay lowgan ka kormarto iyo inay korkaas aado oo ay kaa jabiso, We have more chance ay hoos ku aadi karto, because wixii waday oo counter trendka ahaana waa la istaajiyey, lower lowgeenina ma dhowa, waxa loo yaqaano everything else waa ka hel, sax. Marka su-aashaadu hadday tahay, ma qaadan karaa tradeka waxa loo yaqaano sida hadda EURUSD oo kale oo 5 minute-ka? May, ma fiicna inaad qaadat, ma fiicna inaad qaadatid. That's the question. Ka baaqso haddaa ka baaqsan kartid, ka baaqso. Common sense waay. War may fahamtaa warkaas? Waa yaa soo maa. Intaasa kusoo gabagabeynaa, guys.